Guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa saaka kormeer ku tegey wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo uu si diiran ugu soo dhoweeyey maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, islamarkaasina uu mudanayaasha soo mariyey dhammaanba xafiisyada ay ka kooban tahay wakaaladdu, oo uu ka mid yahay xafiiska shaybaadhka biyaha ee wakaaladda. Intaasi kadib, hoolka shirarka ee wakaaladda biyaha ee Hargeysa waxaa warfidiyeenka si wada jira ugula hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood iyo sidoo kale guddoomiyaha guddida joogtada Xildhibaan Siciid Cabdilaahi Yasir. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Dee turbataariyada ilaa barkada eriyadeeda 5 bilood buu socday. Waa mushkiladu waxa weeyaan because meeshii loo baahnaa 100 mitir oo dhow in maalintii la dhigo ugu yaraan ayaa laga yaabaa 6 mitir in la dhigo, 7 mitir. Wax kalena maaha, xadhkihii baa dee ka buuxa oo kolba dee gacanta lagu qodaya oo xagaftii ilaa dee kharashkii xitaa mashruuc u waalanaya. Markaas mashaakilka ugu weynana haysta imika waa taas. Waxaa dhagaxii berigii hore aan idinka sheekeeyey, laakiin markii dambe falilahi alxamdu madaxweynuhu waa go'aansaday in miino loo isticmaalo. Yani wixii miino ciidan qaranku haysteen baa loo isticmaalay. 79 xabo anti taangiyaa loo isticmaalay iyo miino kaloo ciidanka ka badan oo la dumiyey. Isaguna wan yar buu qoday oo ku kacay. Markii dambe madaxweynaha waar cuna qabatayna waxaan ma jirtee baasha waynu hawsha inagaa dhamaysana. Meeshii labaadna saas laag ku noqon, laakiin magaalada gudaheedii dhagaxaas ma jiro. Laakiin waxaa dhagaxa maxay dhulkan aynu dee magaranaysaa meel kasta la sharciyey iyo leyrarkan dee meel kasta ku daadsan ee ku aasan oo naftii bini'aadam ka shaqeynaya lafteedaba dee khatar.
Iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Hawl adag oo xasaasiya oo cid wala taabanaysaa wadaan, waana u jeednaa inay dhib xooggan idin soo martay, idiinna taale weli. Dee Ilaahay baan idin baryaynaa inuu Ilaahay idiin fududeeyo, waana ku mahadsantihiin sidaa fiican ee aa warbixinta noo siiseen.
Intaasi kadib, mas-uuliyiinta guddida joogtada golaha guurtida iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarsareysa wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa uu horkacayo maareeyaha wakaaladdu ayaa waxay kormeer guud ku soo mareen xarunta kaydka biyaha ee magaalada Hargeysa oo lagu kordhiyey barkad cusub oo lagu kaydin doono biyaha. Sidoo kale waxa ay kormeerkoodani ku soo mareen xarunta kaydka biyaha ee degmada Gacan Libaax oo ay mas-uuliyiintu halkaasi soo indheindheeyeen. Kormeerkoodan ayaa waxaa kale oo ay ku soo mareen xarun ay adeeg bixinta ka heli doonaan bulshada degmada Ibraahim Koodbuur. Mas-uuliyiintan isugu jira wakaaladda biyaha iyo sidoo kale guddida joogtada ee golaha guurtidu ee kormeerka ku jiray ayaa goob walba waxaa mudanayaasha uga warbixinayay mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha. Sidoo kale mudanayaasha golaha guurtida ayaa iyaguna dhankooda waxa ay ka hadlayeen wixii ay halkaasi ku soo arkeen.
Halkan aynu joognaa imika waa halkii kaydka degmada Gacan Libaax oo ah runtii kan ugu hor dhammaaday kaydadka magaalada. Halkani waxay leedahay qiso gaar ah, mudane guddoomiye. Qisaday leedahay waxa weeyaan dhulkan waxay dhul private oo dee cidi sharci u leedahay. Marka in muddo markii aan bahasha la rogrogay, markii dambe waxaanu keenay war bahashan malaha sida ugu fudud aad ku xallin karaysaan waxa weeye odayaashii magaalada in loo yeedho, ciddii ay khuseysay dowladdana loo yeedho, sida dowladda hoose iyo badha saabka gobolka iyo wakaaladdu ay isku yimaadaan. Odayaal aad u fara badan hoolkeena laga soo buuxiyo, degmooyin kala duwan ee magaalada iyo ganacsatadaba ka socota. Xagga guurtida waxaa nagala joogay, saa nala joogay xagga guurtida oo isagu matalayay degmada Gacan Libaax. Maalintaa waxaa laga saaray guddi 11 meesha. Yani markaa dowladdii iyo odayaashii waxgaradkii iyo inta isku noqdeen isku tashaday, mushkiladan wada xaliyey. Kadib dadkii lacagtoodii baa la siiyey, dhulna way ugu dartay weliba dowladda hoose. Waa la raray dadkii iyagoo habiya dhulkii. Saasaynu maalintaasaynu ku wareejinay qoladan dhisma wadda dhismaha. Maantana falilahi alxamdu dhismihii oo dhammaaday ayaynu joognaa. Maalin kalena Ilaahay uu nagu simi doonaa insha Allah, iyadoo la munaafacadsanayo ayaynu iskugu iman doonaa runtii.
Waayo biyuhu waa nolosha bini aadamka. Wajacalna almaaa kulla shayin xayan, Ilaahay baa yidhi. Wax kasta oo aanu abuurnay waxay ku nool yihiin biyo. Haddaan biyo jirinna nololi ma jirto weeyaan. Walaalayaal, magaalada Hargeysa paralyze bay ka tahay biyaha, ee paralyze-ka yaynaan ku sii haynin. Aad iyo aad iyo aad baad maaraya u mahadsan tihiin. Dee waxaan
Waxaan leeyahay maareeyahana aan aad iyo aada ugu ammaanaya hawshaa aad qaranka u haysa ee waajibkaaga. Dee waanu u jeednaa waxaa kaa qabsaday, ummaddaa ku abaalgud insha Allahu tacaala.
Xafiisyadii degmadan Ibraahim Koodbuur meel looga adeega dadka inay noqoto, lacagtana lagaga qabto, wixii dayactiradii waxaa dee loo baahanyna laga sameeyo. Waxaan kaloon ka dhisanaa toorno lagu dee biraha lagu farsameeyo oo laba ujeedo u shaqeyn doonto, dee inay noqoto xarun ganacsi oo dee dakhli abuur u ah wakaaladda, iyo dee in xirfadaha Xirfaddii gacanta la sii wada deh oo.
Axmed Cabdi, 5 TV, Hargeysa.